Hadda dhegeyso, rajo maka leedaha Khadiijo?
Ya.
Rajo Khadiijo maka leedaha? Rajo, wax raja maka leedaha Khadiijo?
Insha Allah.
Okay, ma aaminsan tahay in nin kale ay la seexatay?
Ah, may.
Ma aaminsan tahay nin kale ay la seexatay?
May, may.
Ma aaminsan tahay inay balud baratay?
Ah, may.
Ilaa meeqaa sugi kartaa inay heshiisaan?
Wallahi Bataahir, anuu Ilaahay baa baryaa ilaa inta naftaasi ka baxayso.
Ilaa meeqa hadda haddaad sugto, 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 markaa weyse aad ka samraysaa? Ilaa meeqo sheeg.
Wallahi Bataahir, horta anigu Ilaahay fadligiisa waxa rabo waa helaa. Min markay araaba sidahaa weligeyga waa guulaystaa. Wallaahi musiiba hadday ka soo horbaxdo waa ka baxa, waa ka baxa. Laannu anugu xitaa marka lacaga haystay dadka masaakiinta waa siin jiray, waa siin jiray, oo naxariisan jiray, siin jiray, gaal iyo muslim waa siin jiray. Taasna Khadiijo weydiin karta, gaar ahaan waa weydiin karta in wax siiya dadka masaakiinta wadada. Waxaan xitaa Qatar markaa saas ahaa, xitaa Maleeshiya marka joogay saas ahaa. Fa anigu waa ogyay inuu Ilaahay waxa doonaya siinayo, waa ogyay.
Waxaan ku weydiiyey ilaa goormaa sugi kartaa haddaad weyso aa ka quusanaya gabadhan?
Abtii kama quusanayo, taasi kuma jirto maskaxda.
Waqti ma lihid.
Ha, loser ma yihid wallahi abtii, loser ma yihid, ma yihid, ma yihid.
Wallahi haa.
Waa fiicanaya abti, aad baa u fiicanaya.
Ii soo qortay.
Okay, aragti maha WhatsApp ka hadli maha.
Haye, warkay sii.
Abataar, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haye.
Xalay hotel ba muxuu ahaa kiraystay gurigii, laana ma tegi karo, lacag bay rabaan, ma garatay?
Shalay Beenaa sheegtay, guriga waa tagtay shalay. Shalay guriga waa tagtay. Shalay guriga waa tagtay ee Khadiija alaab ka soo qaadatay.
Kale tegay abti. Ha, taas ha, taas yes. Taas yes.
Guriga waa guriga waa tigi kartaa mar, guriga waa tigi kartaa. Haye, soco.
May Taas yes, may, taas yes abti. Abti waa alaab waa ka soo qaaday ka abti, lacag ba abti iga rabaan, lacagta guriga iga rabaan abti.
Lacagta guriga waxaan ku heshiinay telefoon gabadha loo diraa inaa keento lacagta.
Ha abti, ha, waa kusoo garaacay maanta, kusoo garaacay, laakiin de abti ma ka qaban.
Soo garaacay, waxaan ku balannay lacagta gabadha aan qofka guriga oo diraayo la macaamilaya ina nambarkii soo dirto aan ku balannay.
Sax abti, sax, waa kuu soo diray abti.
Nambarka waa hayaa, Khadiijaan ka qaaday, laakiin ada waxaan rabaa inaad daacadnimada fiiriyo nambarkaa ii soo dirayso.
Waa kuu soo diray abti, kuu soo diraya, waa kuu soo diraya.
Okay, ma jiraan nin lahahda Cabdul oo Qatari ah oo saaxiibo tihiin? Ma jiraa?
Sax, wuu jira abti, haa.
Ninkaasi meeqo kugu leeyahay lacag?
Cabdallah?
Haa, nin lacag kuusoo diri jiro, Dahabshiil lacag kuusoo dhigi jiray.
Lacag igu leeyahay abti?
Haa.
Ha abti, wuu ii soo diri jiray lacag, wuu ii soo diri jiray abti, wuu caawin jiray, lacag wuu ii soo diri jiray. Ninka waxaas naqaanaa adugu ilaa 14 sano is naqaanaa.
Saaxiibaad tihiin?
Afar, ha abti, ha, 14 sano ayaa is naqaanaa.
Okay, Cabdalla lacag oo ku yidhi shaqo iigu qabo maa jirto?
Shaqo ha, markii Hargeysa. Markii Hargeysa.
Meeqo? Meeqo?
Waxay ahayd abti 6700 bay ahayd.
Marka hadda aad soo joogteen meeqo kuusoo diray?
Maxay Adiis abti, wallahi way gaadhaysaa ilaa adigu 16, 15 iyo bar meelahaasi gaadhaysaa.
Kun oo dollar?
Ha, ayay gaadhaysaa abti, laakiin waxay ahayd abti mar keliya maaha, mar 1005, mar 450, mar 600, lix boqol konton.
Muxuu ku dhaha Lacagta muxuu ku dhaha iigu qaba lacagta?
Mata Adiis? Mayta Adiisuu caawin jiray abti, ta Adiisuu caawin jiray.
Addis Ababa meeqa joogtaa?
Abti waxaa joogaa 4 bilood.
$16,000 cuntay 4 bilood.
4 bilood haa. Gabadhayda wax alaale wax kasta waa u qabtay, wax alaale wax kasta waa qabtay, wax alaale wax kasta qabtay, waa kuu sheegay.
4 bilood wahaadu qarbaan, 4 bilood $16,000 ku cuntay.
Haa abti, waa run, waa run abti. Yes. Waa run.
Annago kusiinaa lacag.
Ya abti.
Anna lacag kuusoo diray.
Ha, waxaa soo diraysay abti marka Aduu markii maxaa waxay siinayay marmar be laba jeer bay maxaa ahaa ayaan wax ii soo darin.
Maya, laakiin se $16,000 se laba qofood ay u cunaan oo guri degan, $16,000 se ay u cunaan laba qofood 4 bilood gudahood. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan.
Kuu sheega sababta, kuu sheega abti, Qatar baa ku dhashay.
lix iyo toban Waxaa ku dartaa xisaabtaada, ku dar taadi.
Maya, laakiin 16kaas ka soo qaad. Xalow isoo waca Cabdalla, hadda kuwa waca, dhegeyso, wuu yaaban yahay, wuu yaaban yahay.
Sax.
Walaashaa isoo wacda xalay, way yaabanta.
Walaashay?
Ha.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri waa ka xirtaa teleefoonkay tiri, markaan 2 bilood ka xir, 3 bilood ka xirtaa, wax saga tuuray tiri, aan 500 saga diraa.
Ah, ma 5,000?
500, 500.
500, ha ha ha, abti, ha ha, waa run, waa run abti, waa run.
Waxay tiri waa qarbaanay tiri. Waxay tiri markii aan ka xir telefoonka waa iska xirtaa tiri telefoonka, ma fahamti?
Ha, laakiin abti maqal, aniga walaashay way dulmtay abti.
Ninkii xalay wuxuu dhahay bal weydi 16,000 u diray muxuu ku qabtay?
Balwada.
Wuxuu dhahay bal weydii $16,000 aan ugu diray Etoobiya muxuu ku qabtay Maxamed, bal weydii uu yidhi xalay.
Ayuu ku yidhi.
Rasiidadaba u soo diray.
Sax, waa sax abti, waa sax. Laakiin abti kuu sheego, 16ka mar keliya abti muu soo dirin. Yani masalan maanta hadduu soo diro 1000, berrina amba saa dambena wuxuu soo diray 600, marka dambena 800, marka dambena 1500 wuu soo dirdiri jiray abti.
War maxkamadda
Axmed, waxaa tiraahdaa waa sixirnanaa ku dhe, waa sixirna, gastiga ila nadiifiya, qofku wuu soo geli laayahay.
Marka lacagta maxaa ku cunteen?
Dadka maamulka hayo gastiga ila nadiifiya Itoobiyaanka ka dhaca.
Marka lacagta intaa la eg lix iyo toban kun oo dollar ganacsiga ugu weyn aa lagu samaysan karaa $16,000 4 bilood. Maxaa ku cunteen? Waxaan oo aad cuntaan iisha fahamsi, waxaan aad cuntaan. Aniga Daahira $3,000.
Sax.
Aniga iyo qoyskayga dhan waa naga badan tahay bishii. Adiga waxaan aad cuntaan maxay tahay?
Sax. Aan kuu sheegaba, waxay teganay Hilton, waxay teganay Sheraton.
Fahamsi.
Imka Hilton baa tagnay, waa ka soo casheennay, waxayna ka qaadayeen adigu 80, $90, $120 masalan. Waxaa tegi jirnay jacuzzi, meel jacuzzi tegi jirnay. Jacuzziga marka tagno aniga Khadiijo galno, jacuzziga waa garanaysaa Aba Daahir. Waa geli jirnay, waxay naga qaadi jireen 120, $130.
Why?
Jacuzziga waxay tegi
Why handicap maata? Why?
Dee Aba Daahir lacag
Adigoo ilmahaaga baahan yihiin oo ilmahaagu Nairobi oo Hargeysa ku baahan yihiin oo adigu aad sabool tahay, see waxaa ugu fikiraysaa? Muqarrib maata, qof oo maskaxiyan xanuunsan maata, see lacagta isku dhici kartaa? Waxaas waa rumaysan waaye, see ku dhici kartaa lacagta intaa la eg?
والله ابا طاهر لا wax baa ku cabay, laa khamri baa ku cabay. Aniga kuhi xal xitaa dhakhtarigeyga xitaa dhiigayga eeg. Wax halaali waxa ku isticmaala Aba Taahir, wallahi inaanay jirin. Laakiin aan kuu sheegay sababta. Anigu sanad dhan gabadhaydu waa kuu sheegay markay guursatay bilaa meher, bilaa wax.
Hadda gabadha dahab uguma gelin lacagta oo cideeda maad siin oo ilmahaaga maad siisan. Maxamedow, ya maskixiin ma xanuunsanta Maxamedow, kaa shaki wallahi.
Aba Taahir, 16,000-ka mar keliya may soo gelin abti Taahir. Abti maca may soo gelin mar keliya. Waa kuu sheegay say u soo gelisay, dufcad dufcad bay soo gelisay maalin kasta. Maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay, maalin dhaaf ama maalin kastay soo gelisay.
Waxay gastiga soo gal Daahir oo igala hadal dadka gastiga ka baxaan dee faraha idaala wallaahi.
Aniba soo sooy waa ka daadinoyaa dadka baasayda u soo galayaan.
Wallahi bilaa tala Maxamedow, acuudu billah, nin noloshaasi u noolaan doonta. Ani waxaan ka walaacsanahay sidaa nin weynaatee u noolaan doonto, qof u bartay inuu afar bil $16,000 ku baabi'iyo sidii nolosha ula qabso.
Haddaba abti Taahir, mida kuu sheegay mid ka daran baa tan kuu sheegaya, mid ka daran ayaa kuu sheegaya. Qatar baa ku dhashay. Wallaahi walaashay dib u garaaci weydii. Kudha guriga qofka ugu lacag badnaa ugu sarrafka badnaayuu ahaa. Taa su'aashaa weydii. Kudha maalin wax ma ku weydiisan jiray? Inta soo galay arki jirta intaasoo kunaana boqol
Soo yaa laguu soo qabanaade.
aniga haysan jiray.
Ya.
Nasteexe Axmed, Nasteexe Axmed.
Sababtii abti garanaysaa, anuu marka yaraa anigu iskuulka dhiganaya Bakistaaniga waxaan dhiganayay ayayday yacni beri waxay ahayd 88-kii, 91-kii. Marka tegayo iskuulka aroortii marka tegayo waxay siin jirtay adigu $20 bay siin jirtay ama $15. Berigaa de lacag bay ahayd, lacag bay ahayd berigaa. Kaasi hooyaday ka oran jirtay, waa maxay inankan iga fadaraynaysa bay ka oran jirtay, lacagta san u siinaysa, ha la hadlin cidiya la hadlin. Ayaday xoog bay jecelaa u naxariista. Dee abti waxa bartay sarafkaa bartay, qof balwad buu leeyahay khamri, qof kaniin buu leeyahay, qof xayshad buu leeyahay. Ani balwadeed waxay noqotay inaa suxuun sarrifo, wax alaaliya waxa jecel inaa iibsado.
Wax allaale waxaa jecel inaan liqo, wax allaale waxaa jecel inaan rogo. Maxaa sameeyaa abataa?
Waxaa ku weydiinaa Maxamed, America iyo Khadiijiyaa jeceshahay? America ku keensanayaaye.
Horta adigu maxay doonaysaa inay wanjashid miya?
Maya, adi America maa jeceshahay wala Khadiija jeceshahay? Haddaa America jeceshahay, anaa diyaar kuu ah, haa.
Walaa waxaa kuri America iyo adigoo xitaa lagu dul saaray, labadiinaba nama jeclid, Khadiija jeceliye.
Inaa lilaah, Faadimo qaco soo qora. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Qacda iska qaada, qacda qaada.
Daahir, horta waxaa jirto aad ilaawdo meeshu inay Etoobiya tahay. Maxamed waxaa laga yaabaa gacanta intii la salaamay lacagtii laga qaatay, madiida loo akhriyey iyo sixir meeluu ka baxiyay ma xasuusta.
Way dhici kartaa.
Etoobiya waa meel sixir waay.
Abatar waxa dhacaa kuu sheeg, Etoobiya lacagta waxa samayn jira kuu sheeg, mid baa imka xasuustay, imka la yaabaysaa. Shan dad baa garabka saa u saarta dheer gawdhe, lacagtii marka soo qaato saasay ahayd, saasay wada ahayd, ilaa lix xabadoo saasa, sagaal xabadoo saasa, 15 xabadoo saasa. Waxaa tegay Western Union waa soo qaadiyey Ethiopiaanka, xitaa saas eegay mar kasta, xitaa waxay gaadheen heer inay customerka ka kiciyaan, ay fadhiisiyaan. Shan dadun baa ku gurtaa, calooshun baa ku xidha, saana maxaa cid iga dhufan ayuun baa israaci jirnay anigoo Khadiija. Sidaa u meereyso, gaadhiga qaadano, yaa gaadhiga qaadano, gaadhiga VIP qaadano, kamaba degnaba, kamaba degnaba. Waxaan ku rahdaa aroortii yaa 7da marka tag soo hor istaag kadinka, yaa lacagtaada kuu soconaysaa. Khadiija 12ka soo kaxaysa qura tagsigu taaganaya, hadhowta marka raacno ee lacag badan siiyo, waxaa lacag maxaa siinaysaa? 7dii buu yimiye oo muxuu 7du imanaya ba tiri.
Hadda Cabdalla ka war, ninka lacagta uu siinaya ka war.
Sidee aan abtay?
Ninkii ka war hadda saas ku tihiin Cabdalle.
Wallahi wuu jartay abti, wuu iga yar cadhaysanay, wuxuu iga cadhaysanay, wuxuu ku leeyahay tabdiir. Tabdiirka waa maxay? Waxaa tahay sarrif leh, sarrif leh, sarriflaad tahay, fooqa sarrif leh buu ku leeyahay. Waxay sidan buu ku leeyahay. Wallahi billahi u xanaaqay.
Yusuf aan wace.
Haddaanka garaacdo wacdid wuu iga xanaaqayaa, xaraami, kalib, nasaab buu koranaya, tuug dhacto, saas uu caytamaya iminka.
Soo gabadha wax soo qordhe, waa ka gurnay ama soo qabsadhe.
Maanta waxaa lii xaqiijiyey haddaan lacag kasta ku siiyo inaad in 10 minute aa ku dhammaynayso, in 10 minute haddaan lacag kasta ku siiyo. Marka waxaa lacag ku khasaaray.
May abti, may, may, may.
Bool u tuur, bool, bool, bool loo tuuraya, bool. Daaro, mii maqashaa? Ninkan bool u tuuranaa.
Haye.
Inuu Maxamed lacagta dhaqso dhameynayo inuu dhameynayn.
Boolaan kuu tuuraynaa.
Haya abtaa.
Okay, boolaan kuu tuuraynaa.
Haye.
Inaad loser tahay iyo in $1000 lagu siinayo ood nin fiicanta. Are you okay?
Haye, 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 haye waaye.
Haye. $1000 ha la siiyo qosolka waaye, waa loser waaye. Waxba yaan la siina ooyinta waaye. $1000 ha la siiyo qosolka waaye, loser waaye, loserna waa ooyinta. Qof
Maanta waxba ma haysto, garab istaaga, garab istaaga reer comment, waxba ma haysta wallahi, duruufteydana ogtay, waxba ma haysto.
Ooyinta waxaa weeye waxba yaan la siin ooyinta. Waxba yaan la siin, waa loser. La ilaaha illa wallahi, waa loser u codeeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii waa ku naceen Maxamedow.
Si fiican.
Ninkii 4 bilood ku cunaya $16,000 adoo Xamar markaa joogta, dhar aan haysan, dhar aan haysan.
Ha wallahi abti, waar adiga wallahi iibi, adiga wallahi iibi dhar ba iibisay, maasha Allah. Aniga Khadiija shaarka xitaa dhex galna kuma mahad celinay
Weyn baa xitaa lagu lahay gabadha deynta kuulaad joogta Hargeysa, Habar Yunis, waxaad maxaa isaga diri weyse? Nin muslim ma tihid, qof caadi ma tihid.
Ah. Laakiin abti, waa ogtay sheekada, waa ogtay, walaalkay baa ka dambeeya halkaa jooga abti.
Waa u dhiibay anugu lacagta, walaalkay baa abtid qaatay.
Laakiin maya, waa kugu leedahay. Gabadhaa qabtana ilmihii kaa gaajoon gaajoon ka gaajoon.
Abti taasi block bay saartay. Abti markii hore block bay saartay, kuu sheegay. Intaana Khadiijo guursan block bay saartay Aba Daahir. Iyada xitaa Khadiijo weydii, block bay saartay. 3 cisho gudaheedii ayaa daray, muxuu ahaa, 300 mar, boqol iyo muxuu toban mar, ma garanay 90 mar, ma garanay 100 ayaa diray. Kadibna maxaa waxay kule lacagtan nima filla, naguma filla. Kadibna muxuu ahaa, waxaa kule carruurta raba inaan arko, lacag ma haynin markaa, lacag ma haynin. Saddex jeer wax soo diray Cabdallah. xooga xooga.
See u aragtaa Dadku inay ku naceen oo dadku ay aaminsan yihiin inaad tahay nin muqariba oo wixii la siiyaba loser ah oo baabi'inaya? See u aragtaa?
Wallahi Aba Daahir, horta dadku waxyaalo kale igu naceen. Loserka waxaan bas xitaa hadaa loser yahay way garab istaagi lahaa, laakiin waxyaalo kale Aba Daahir igu naceen, cayda caytamayo gabadhaydo caayo, yani dhaqan xumo, aad u dhaqan xumo. Marka dadkii oo dhan bay igu soo jeesteen dee.
Hadda dhegeyso, rajo maka leedahay Qadiijo?
Ya.
Rajo Qadiijo maka leedahay? Rajo, wax raja maka leedahay Qadiijo?
Insha Allah.
Okay, ma aaminsan tahay in nin kale ay la seexatay?
Ah, may.
Ma aaminsan tahay nin kale ay la seexatay?
May, may.
Ma aaminsan tahay inay balud baratay?
Ah, may.
Ilaa meeqaa sugi kartaa inay heshiisaan?
Wallahi Aba Daahir, anuu Ilaahay baa baryaa ilaa inta naftaasi ka baxayso.
Ilaa meeqa hadda haddaad sugto, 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 markaa weyse aad ka samraysaa? Ilaa meeqo sheeg.
Wallahi Aba Daahir, horta anigu Ilaahay fadligiisa waxa rabo waa helaa. Min markay araaba sidahaa weligeyga waa guulaystaa. Wallaahi musiiba hadday ka soo horbaxdo waa ka baxa, waa ka baxa. Laannu anugu xitaa marka lacaga haystay dadka masaakiinta waa siin jiray, waa siin jiray oo naxariisan jiray, siin jiray, gaal iyo muslim waa siin jiray. Taasna Khadiijo weydiin karta, gaar ahaan waa weydiin karta in wax siiya dadka masaakiinta wadada. Waxaan xitaa Qatar markaa saas ahaa, xitaa Maleeshiya marka joogay saas ahaa. Fa anigu waa ogyay inuu Ilaahay waxa doonaya siinayo, waa ogyay.
Waxaan ku weydiiyey ilaa goormaa sugi kartaa haddaad weyso aa ka quusanaya gabadhan?
Abtii kama quusanayo, taasi kuma jirto maskaxda.
Waqti ma lihid.
Ha, loser ma yihid wallahi abtii, loser ma yihid, ma yihid, ma yihid, ma yihid wallahi Aba Daahir.
Waxaaba aaminsan tahay inuu nin kale ka dhaansaday waxyaabaha kugu shubay maskixiyan. Maalin hore waxaa tiri habay nin siisay, soo ma nin hab siisaa tiri maalin hore.
Ha, runtayda hortayda ha waxay u samaysay waxa waa cadho. Iyadu markay xanaaqdo dunida Ilaahay bay isku ridaa, laakiinna sharafteeda rogto waa ogay, taa ma samaynayso.
Tii horeed qabtayna saana isugu dhibanaydeen, tii horeed qabtay Sacad Muusana saana isugu dhibanaydeen.
Tii taa kuu sheego, tii hore way qayli badneed, way qayli badneed. Ummadda Ilaahay baa iskugu keen soo baxday, ilaa hooyadeed baa halkaa dhagax igu dhufatay bam.
Libiska ma ogolayn, libiskeeda waa diidi jirtay, inay magaalada u baxda ma ogolayn, inay guriga jaarka tagta ma ogolayn.
Tii hore. Hore.
Halkaas unbaad u gasho dhuut waad undili.
Ma tii hore? Tii hore.
Markaad dishaan sagaashaan hooyada unbaad ku soo ooyi, haa, hooyada unbaad dhihi maxaa sameeyaa, waad ooyi un saas.
Waa tee, waa tee, waa tee.
Tii hore.
Tii hore.
Ah.
Tii hore kuu sheego. Tii hore okay, asxaab badan bay lahayd, gabadh xun ma ahayn, wax balwada may lahayn, laakiin gabadh waa gabadh weeyaan. Haddaad doonaysa inaad ku socodsiisid, doonaysa teedina socodsiisid, teedina socodsiin weyda musiiba keenaysaa. Laakiin waa qayli badneed, aad bay u qayli badneed, aad aad. Xitaa Maqdisho markay joogno mise jeer balbaabka iga xidhatay, shibistaa deganaa.
Nimankii Abgaalaa arkay, deriskiina arkay, Abgaalkiyaa la hadlay, habargiistiyaa la hadlay, tikidadii loo jaraa la ii soo diray ya.
Degmada. Heer waxay ku samaynaysa ma kuu sheegeen?
Qabay aa la ii soo diray videogiisii, wixii laigu soo diray luuqa la ii soo diray. Waa rafaadis.
In albaabada iga xidhan jirtay may kuu sheegeen mise maya? Deriskii maalinka hore way ku qaylin jirtay ninka.
Hadda waa dilaysay, waxaa baratay, waa baxaysaa, saa u baxdo fiidka saa fiidka hore u baxdo, waxaa imaan jirta aroorti adoo indhaha ku cas.
Sax sax sax.
Maxaa soo cabi jirta? Indhaha ku casaay, maxaa soo cabi jirta?
Sababtu ma garanaysa waxay ahayd? Sababtu waxay ahayd garanaysa. Anigu waxaa weeye Maqdisho, waxaa ku uri kaale Maqdisho bal ayaga bedel inuu noqdo. Qaylada waxaa na joojisay iyo jaarka ummadda Ilaahay baa Hargeysa ku soo ururin jirtay iyadii hooyadeen. Bal waxay Maqdisho keen bal ayaga soo noqto. Shibistaa dejiyey gurigaa gogolay waa keenay. Tabtiin bay ku waday. Kadib maxaa dhacay? Waa ogtahay ninkii naagta de waxaa ka dhexeeya. Ogtahay yani. May fahamtay? Ya waxa kuri waa la waayey oo waa la iswaayey, waa la waayey oo waa la iswaayey. Marka 12-ka habeennimaa sheegaysa waa kasii dar 12-ka sakda dhexe kasii daray. Waxaa sameeyey heer inaa 2 cisho 3 cisho ka maqnaaday guriga. Kadibna waxaa la yidhi shaytaanku albaabka jahannam buu kuu furaa, laakiin xaggaa laga arkay shaytaan albaabka jahannam kaa xidha? Ka waran.
Hay.
Waa gabadhii hore. Shaytaanku waxa la yidhi albaabka jahannamku kuu furo, kuu taaganaya aakhiro. Iyadii shaytaankii albaabkii aakhirada hor taagnay waa dadka ku guraya, maa albaabkii jahannama bay ka xidhantay, adna janna sheegaysay.
Ninkaa waa nin waalan. Ninkaa markaad wacdishiisa qof waalan camal waay ninkaan.
Wallahi.
Caalay waxaa isoo wacay dad oo Abgaal iyo Habargiira oo ninkaa la deganay. Markii ii sheekay ayaa waxaa isoo wacay, wax soo siina markii ma aqaan. Ninkii qadariga ahaa isoo wacay, walaashaa isoo wacday, waa yaaba xale.
Haye.
Xamuud yaa la gelin Daahiro, mataqaan rabfaadan kusoo saaray dadka maamulka ku hayo sheeg naseexa ha hadlin, saas u saarnoo yaa habreer.
Haye.
Marka ninkii waa la yaabay, nin waa la yaabay, waxaa samaystay dadku ay yaabeen.
Haye.
Wallahi waa la yaabay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Nin waalan maa tahay? Markuu itusiyey wixii uu dhaha, waxaan lacag u diray, fiiri u dhaha, $16,000.
Haye.
Iyo annaga wax ma haysana dheys markaa noo sheekeynaysto. Wallaahi bilaahi aabba Daar.
Dhegayso, dhegayso, $16,000 ha yo Hargeysana malaha $30,000, Maleeshiyana waxaa laga yaabaa $18,000. Ka waran? Anaa kuusoo wada saaray.
Wallahi waa run, soo igu sheegay, uu sheegay, saas igu sheegay.
Yaha.
Mashruuc ganacsi aan sameeyaha uu yiri, wuri been buu ii sheegay, wuri ganacsigii mar kastaba meesha uma taagnaa jiray, wuri wax ka socda iyo wax u dhaqaajiha ma lahu.
Sababtu waxa weeyaan Hargeysa markastana wax samee, gabadhan gabadhii hore ayaa ku mashquulayay, wereerinaysay. Maseer bay ku dishay, way ogeednaa jeceliyey, maseer bay ku dishay gabadhaas. Ha kuu sheeg horta sidaas ku baranay gabadhaas, Facebook baas ku baranay. Gawdhe guri bay ka shaqeynaysay.
Naagun baa la cadilanta adiga facra waxaa kaa reebay soo rag wax ma qabsadaan haadhe, adigu halka unbaad la cadilanta. Wax aan ka yaabay inta aan noolay fiiri. Raggu wax kale ka sheekaysta, adigu bahalka unbaa Ilaahay kugu cadibay bahalku annagu soo arag.
Aba kuu sheego daa, kuu sheego, kuu sheego.
Noloshiiba naag unbaa ku rogtay, ma noolid, noloshaadiiba naag baa ku rogtay.
Abataara kuu sheeg, anako iyaga dumarka ka soo hoos baxnay, haddana dumarka haddana kusii, haddana dumarka haddana dib u gelinaa. Ka waran xaaladda balabataara?
Islaamay dhammaantiina.
Wariga tag, Ilaahay runtii uu jecla naag maanta soo ku mashquulsanaa kare.
Yaa.
Adigu iminka hadday hadda Qadiijo kusoo laabato, dan kasta oo leedahay waa ka tegaya, naagta unbaa daba joogaysa. Ayaa kula hadlay? Maxaad ilaan u marsatay?
Soo qabtabo hadda aniga waa daala, waa liisoo qaba waaye.
Maya, maya, abataar, maya.
Nasteexa ha hadasho, Nasteexa Axmed ha hadasho.
Maya, abataar.